بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta waxaan soo qaadi doonaa insha Allah tacaala fasirka ruyooyinka, mawduuca ah ru'yatulmaa fi lmanaam. Dad baana soo weydiiyey ru'yadaas oo qof hadduu biyo ku riyoodo fasirkeeda maxay noqonaysaa. Haddaba aragtida biyaha qaybo kala duwan ay leedahay, dadka arkay ku kala duwan tahay iyo sida biyaha loo arkayo. Aragtida biyaha qaababka loo arkayo ku kala duwan tahay ayaan dhahnay. Qofkii ku riyooda biyo oo biyo arko, weli biyo oo suqo biyo siinayo, biyo weel ku jiro ee waxaa aragta qof isaga ku siinayo, qofkaas ama adiga arkayo oo iyo biyo lagu siinayo, waxaa lagu dhali doonaa walad insha Allahu tacaala, wiil ayaa lagu dhali doonaa, maasha Allah. Qofkii ku riyooda isagoo biyo cabayo, manaamka ku riyooday, weli biyahaas biyo oo maaan saafiyana, biyo oo saafi ah isagoo cabayo ayaa uu ku riyooday, weliba oo galaas ama koob biyo ku jiro oo nadiif ah isagoo cabayo qofkii ku riyoodo, waxaa lena qofkaas fasakun lahu lkhayr min zawjatihi, xagga xaaskiisa oo khayr ka heli doona hadduu xaas qabo weeyaan, xaaska xaggiisa khayr ka helaya iyo xagga waladkiisa. Qofka arkaas isagoo biyo haysto, biyo la siiyey, sidaas kale isagana dhaxal ayaa u heli doonaa. Qofkii ku riyoodo isagoo biyo oo wasakh ah, biyo wasakhaysan isagoo ku qubaysanayo, wuxuu manaam ku arkay isagoo ku qubaysanayo biyo calow leh ama biyo wasakhaysan ayaa ku riyooday, ciriirna uu ku jiraa. Qofkaas waxaa dhahnay ciriir ku bixi doona, ciriirda ku jiro, uuna caafimaad doona. In kaana mariidan, haddii uu xanuunsan yahay qofkaas Ilaah xusi doonaa caafimaad, maasha Allah, waa wareysan doonaa. Haddii uu xabsi ku jirana xabsi uu ka bixi doonaa qofkaas, xabsi uu ka bixi doonaa hadduu maxbuus yahay, maasha Allah. Qofka arkaa isagoo biyo ku dul socdo, isagoo biyo ku dul socdo ayuu manaam ku arkay, qofkaas waxaa leeyahay fa huwa qawiyu liimaan walyaqiin. Qofkaas iimaankiisa xoog leh, yaqiintiisana xoog bay leedahay, maasha Allah, yaqiintiisa xoog bay leedahay, wuuna safri doonaa. Qofka arkaa isagoo biyo ku dhex dhacay, biyo oo mool ku jiro isagoo ku dhacay ayuu ku manaam ku arkay, qofkaas adduunyada wuxuu ka heli doonaa, adduunyo ayuu wax ka heli doonaa, wayatazawadu minha, wuuna ka sahay qaadan doonaa insha Allah. Waa sidaas. Kuna waxay yidhahdaanba nicma iyo suruura, farxad iyo nicmo ayuu heli doonaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale qofkii arkaa isagoo biyo fiirinayo, isagoo biyo eegayo manaam ku arkay, waxaa leeyahay wejigiisana aad u qurxoon yahay, qofkaas waxaa leeyahay maasha Allah, wuxuu noqon doonaa qof dariskiisa eelkiisa wanaajiyo ayaa noqon doonaa qofkaas, qof eelkiisa iyo dariskiisa wanaajiyo. Biyaha oo macaan waxaa lagu fasiraa risqi xalaal ah ayaa lagu fasiraa. Qofkii kuriyooda isagoo biyo cabayo, hore soo sheegnay biyaha qayb kale, isagoo biyo cabayo kuriyoodana waxaa lagu fasiraa isagoo fuqarada iyo masaakiinta isagoo waraabinayo lagu fasiraa. Qofkaas wuxuu waraabi doonaa fuqarada masaakiinta ayuu waraabi doonaa. Qofkii haysto biyo weel ku jiro oo manaam ku arkay isagoo haysto biyo weel ku jiro ayuu arkay, agtiisa yaalaan mana cabayo, waxaa leeyahay qofkaas xaaskiisa ayaa xaamil noqon doonto, uur u qaadi doonto, maasha Allah, xaaskiisa ayaa uur u qaadi doonto ayaan dhahnay. Waxaa leeyahay sidoo kale qofkii ku riyoodo manaam ku arko isagoo biyo oo qabow ku qubaysanayo, isagoo biyo qabow ku qubaysanayo ku riyooday, waxaa lagu fasirayaa roodaas ilaa tooba, qofka toobad keenaya, maasha Allah, qofkaas oo toobad keenaya ayaa la leeyahay. Waa shifaa, caafimaadna lagu fasiraa oo min almarad, xanuunka iyo jirada ayuu ka caafimaad doonaa. Hadduu maxbuus yahan xabsigana uu ka bixi doonaa. Deyn hadduu leeyahay deynta way ka gudbi doontaa. Hadduu cabsanayana cabsigaas way ka bixi doontaa, maasha Allah. Waa cajiib. Qofkii ku riyoodo manaam ku arko, ku riyoodo isagoo biyo meel degan meel fadhiyo isagoo cabayo, maya, qofka ku riyoodo isagoo fii maa, waman ra'aa annahu fii maa, isagoo biyo ku dhex jiro qofka ku riyoodo oo biyo xaraqiyaan meel kasta ku jiraan, fahuwa balaa wa gam wa fitna, taas waa balaayo iyo fitno iyo murugo ayaa lagu fasiraa. Haye, qofkii ku riyoodo isagoo biyo dalbayo iyo waraabiyu leeyahay, hala waraabiyo, dadka biyo ka dalbaya, taasna waxaa leeyahay qofkaas waxuu soconaya fa yascaa bilkadib bayna annaas, dadka been ku dhex faafinaya qofkaas. Riyo wanaagsan taas ma ahan haddii leeyahay biyo hala waraabiyo, biyo hala siiyo, cajiib waa. Haye, qofkii roob ku riyoodo, roob arko, oo roob ku riyoodo isaga, maasha Allah, huwa risqun wa raxma, waa risqi iyo waa naxariis. Ilaa roobka waxaa kamid yahay arsaaqada oo Ilaah na siiyo subxaana wa tacaala, waa naxariis, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa inuu biyo dhibayan ma ahan, biyo hadda dhibayan taas waa fasir kale ay lahaanaysaa, laakiin haddii roobka uuna dhibayn taas waa raxmad iyo naxariis.
Ayaa lagu fasiraa, maasha Allah. Haddaba biyo waa fara badan yihiin. Biyo lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa nolosha oo barwaaqa ah ayaa lagu fasiraa. Qofka arka gurigiisa oo biyo ku dhex jiraan, gurigiisa waxaa arkay biyo soo galeen oo gurigiisa biyo ka buuxaan ayuu banaan ku arkay, qofkaas waxaa lagu fasiraa fasayanaalu almaa, fasayanaalu almaal, maal buu gaari doonaa qofkaas, maal uu helayaa, maasha Allah. Iwa sacaada iwa zawaaj, liibaan iyo guulna lagu fasiraa, guurna lagu fasiraa, qofkaas oo guursan doonaa. Allahu akbar. Waman ra'a maan kathiiran wasaafiyan, qofkii arka kuryooda biyo fara badan iyo weli biyo nadiif ah, qofkaas wuxuu heli doonaa ama camin doontaa cadaalad heli doonaa iyo ascaartii oo yaraanayso, macnaa sicirkii oo qaaliga ahaa oo aad u yaraanayo, maasha Allah. Qofka halkaasoo biyo cabayo oo ku riyoodo, cadowgiisa ma gaari doono qofkaas. Allahu akbar. Marka qofkii manaam ku arkay isagoo cabaya biyo, markuu soo jeeday biyo cabi biyo ka badan soo cabayo manaam ku arkay, markuu soo jeeday biyo cabi jiray biyo ka badan isagoo cabayo ayuu manaam ku arkay, ku riyooday, duulu cumr lagu fasira biidni illah, cumri dheeri. Haddaba ru'yatul maa aad fara badan tahay. Intaas ayaan ku talagalnay insha Allah taala. Inta kale su'aalihiina u dayn doona haddii Alla idmo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.